Xisbil-xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Balle Calanle ee degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Munaasabad loo qabtay furitaanka xafiisyadaasi ayaa ka qabsoontay barxad ballaadhan oo ku taalla deegaankaasi, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka yidhi odayaasha waxgaradka haweenka deegaankaasi, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xafiisyadan cusub ee ay ka furteen deegaankaasi, sidoo kalena taageero weyn u muujiyey xisbigaasi.
Waa Kulmiya magaaladu, talana waa taylaah, tufina waa nebigii, taariikhina waa Kulmiya, taariikhina waa Kulmiya.
Waannu idin soo dhowaynaynaa haddaad tihiin wafdiga Balle Calanle, waa Kulmiye, waannu idin sugaynaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, waanu taageersannahay annagoo ah ururka haweenka Ballicalanle.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada gurigiinnii Ballicalanle ee aad ma arkaysaa xusbiga Kulmiye hooyadii baa lagu tilmaamay.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo ka tirsan golaha deegaanka.
Laba xafiis oo midna xafiiskii guud ee magaalada Balcalanle xisbiga Kulmiye, midna xafiiskii ee garabka haweenka ee Kulmiye. Labada xafiis baynu u joognaa. Magaalada Balcalanle waa magaalo ku abtirsata xisbiga Kulmiye, waa magaalo sumadeedu tahay xisbiga Kulmiye. Xun baynu isku ognahay dhammaantiinba, waxaynu isku ognahay labada musharax halkaa ee ku dhajisan baynu wadanaa, madaxweynaha iyo madaxweyne kala sharaxan oo uu odayna u yahay madaxweynuhu. Marka waxaynu isku ognahay reer Balcalalow, Kulmiyaynu isku ognahay, Kulmiyaha inoo ballama, Kulmiyaynu ku abtirsanaa.
Waxaan halkan Muuse aan uga sheegaynaa inaannu kusoo aan ku saarayno kursiga ugu sarreeya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanan kula simayn ama aanan wax kula qaybinayn inaan habeen u gaajoon dalkan iyo dadkan.
Way ku qanacsan yihiin, way jecel yihiin, way rabaan, waa u diyaar, waxaanay diyaar u yihiin inay oo ay doortaan.
Jaamac Ibraahim Xirsi, gudoomiyaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, Injineer Weyse Cadde, ayaa iyaguna dhankooda si isku mid ugu mahadnaqay dadka deegaankaasi ee sida weyn u soo dhoweeyey.
Waxaannu idinku soo booqannay waxa aa mudan tihiin. Waxaannu idin leenahay halkii aad ku jiri jirteen ayaannu idinku ognahay.
Waxaan idin leeyahay maanta ninaynaan garanayn oo aynaan soo arag oo aan injiri soo gelin oo aan soo galgalan oo inagula shuraakabay reer hebel baynu nahay, miyaynu ku doorsannaa kaynu garanayn?
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.